Hooyaday maanta Kenya fadhisaa, walaalahey Kenya fadhiyaan. Marka tan idinkaa ku ceebeysan, wallaahi tan idinkaa ku ceebeysan, tan idinkaa ku ceebeysan. Waxaa kiiskayga qarqarisaanbo, aa lacag aa u bixisaan, aada dabooshaan war iyo dhammaan, tan idinkaa ku ceebeysan. Maanta dadka wayna wada fiirsanooyiin. Hooyaday Kenya joogto oo ilmo wadato oo maanta Soomaali u gurmadeyso, 1000 shilin aadan siinoonin, wax aad siinaysin aysan jirin, mataqaanaa sharciyaasheeda xoog aa ugu haysatiin. Soomaali maanta way daawanay, Ilaahna u jeedaa. Soomaali way daawanay, Ilaahna u jeedaa. Marka tan idinkaa ku ceebaysa. Sharciyaashaas haddaa keeni weysaan, wallaahi bilaahi tallaahi idinka yani taas ku ceebaysa. Laakiin aniga micnaha intii tabarteeda eh, intii micnaha awooddeeda eh, waa sameeyey, waa sameynay, waa dadaalnay. Kenyana joogaan. Marka Abudujaana dad baahan oo Kenya joogaan oo Kenya loogu keenay, maxaa diida inuu caawiyo? Uu caawina. Arrinka wuu ka baxay Abudujaana, sax, laakiin Kenyaba mar haddii loogu imaaday, maxaa leedihiin dadkaana caawinina, anakana kushin uma direeno?
Hello, everybody.
Ninkan odiga dagaalkan laga dhaafo, dagaalkan aawadiin dhaafa. Marka xabayaan la dagaalamin. Abudujaana micnaha wax lagu dagaalamo ma sameynooyo. Afaarahan wuu ka baxay, right, laakiin dhibaatada jirta waxaa ah dad baahan oo Kenya joogaan oo Kenya loogu keenay, Abudujaana wuu caawinaa. Marka ku shilina sooma direyno, reerkeenana ma caawineyno, mana yani ku caawineyno. Oh, you're sitting here.
That guy that's acting like. Oh no, that's you, Jake. No, that's you.
Reerkeenana ma caawineyno, ma noqonayso, isma keenayso, ma
Don't you dare come
Marka haddii aad rabtiin in mar
A partially jacket with
Haddaadan dadkiina wax u quurin, hooyadii aana cabeen, dad aadan kala jecleen, dadkiina waa niila caawinaa saaxib. Laakiin waxaa xaasnimo ah inaad diidaan inaad caawisiin, iyo waxaa xaasnimo ah inaad dadka caawinayo aa isbaara aa u dhigatiin oo mar walba aad dagaashiin oo mar walba aa u hanjabtiin oo mar walba qof yani aa usoo dugtiin. Niyo Ilaah noo fududeeyo. Soomaalida kale waxaa nina ducada muhiim waaye, noo soo duceeya. Inta kale oo mataqaanaa wax noo awoodo noo kaalmeeyo oo mataqaanaa waa u baahana ee kale garabkooda. Hooyaday iyo walaalahayga maanta Kenya fadhiyaan. Qabiil hadday noqotone Habargidir waaye. Hooyaday iyo walaalahayga Kenya fadhiyaan, qabiil hadday noqotone Habargidir waaye, Habargidir waaye. Marka tolkeeda dee wax dhiiwaayiin maanta, waxaa dhiibaan maanta macnaha mataqaanaa waxa gishtaan maanta, mataqaanaa ilmahaas adeerada ay u yihiin waxa siistaan maanta idin haystaa Habargidirey. Soomaalida kale i daawanayso waxaa ka codsanaa eekaa bartaana keenay. Wallaahi dhibka aa ka soo maray hooyaday Kenya ay joogto way fududahay, mafahanti? Way fududahay dhankiina markii loo fiiriyo, laakiin dhibka aa ka soo maray hooyaday inaa Kenya keeno, abuuna aad iyo aad aa ugu mahad celinaa oo mataqaanaa la-aantiisa intaa mama gaari lahaynbo. Wallaahi bilaahi tallaahi asaana wax walba ii qabtay. Aniga micnaha kow micnaha mataqaanaa Soomaalibo ma aaminsinin macnaha dad oo ani i caawinayaan inay jiraan, weliba anoo mataqaanaa ajnabi ah, wallaahi inaan aaminsaneen, mana sheegi jirin, mafahant? Calaashaan marka ajnabinimadana ma sheegi jirin, ilaan waxaaba aaminsanaabo Soomaali inaysan wax isiinaynin oo Soomaali mataqaanaa mataqaanaa wax aysan ila gaarayn. Laakiin Kolley abuu i tusiy Soomaali waxay yihiin iyo dadka fiican ku jiraan, dadka wanaaga badan oo mataqaanaa Soomaalida mar walba ka muuqato. Been haddaan isku sheegaynin, dadka lacagta leh maanta America, Yurub, meel walbay joogaan, laakiin saasay tahay dhibaatada jirta waxaa ay nin walba qabiil u yaqaanaa, nin walba wuxuu yaqaanaa mataqaanaa qabiilkiis mooye, nin qof kale dadkiis uma moodo. Marka anina kama xumi, Soomaalidida ku qanacsanahay, waxay isisaa qaadanaa. Marka sidee wax tahaybo, hooyaday hadda Kenya joogtaa, hooyaday Kenya joogtaa, ha laga warhaayo. Target kalaan leenahay, targetkaas hala buuxiyo. Intaas haddaan ku guuleysano, markaas waa guuleysateen waan dhihi kartiin, laakiin weli kiiskiyaa socday, kiiskii shalay socday aa socday weli aa leedihiin. Marka hambalyo, hambalyo. Marka Soomaali badanna taas waa ku dhibsaday sida saxdaa, anoon hooyadii soo wadan, walaaleyga bartaa joogaan inay hambalyo ay dhahaan qaladay ahayd calaashaan. Marka Soomaali meel walbay joogaan waxaa ka codsanaa, hooyaday waxay joogtaa Kenya. Qabiil hadday noqoto oo dadka qabiil ay mataqaanaa wax ay ku dhiibaan, Habar Gidir waaye. Qabiil hadday noqoto ee dadka qabiil wax ay ku dhiibaan, Habar Gidir waaye.
Kids meal.
Is that gonna be enough, Jace? Yeah, but Jace, Jace, is that gonna be enough?
Wait, cheeseburger.
Qolka share gareeya, qolka share gareeya.
Happy Meal gonna be enough?
No.
Qolka share gareeya.
That cheese.
Marka waa kaas hadadow, waa kaas hadadow, ninkii qabiil wax ku bixi lahay iyo ninkii Soomaalinimo wax ku bixi lahay maanta si haysataa. Marka Ilaah noo fududeeyo, Ilaah noo dhib dhaafo. Ilaa hadda sharciyaasheena waa la haystaa. Shalay wax intii la dhudhuuntay iyo intii la isqariyaba, intii been la sheego, hooyaday caaba qolkaanay soo qaaday. Waxaa naga maqan maqlaysan, hooyaday waynaga codsatay, waxay igu tiri mataqaanaa walaaleygaas waa idin jeclahay, laakiin hooya ahay, ilmaa wata, sharciyaasha isiiya idin tiri. Hooyadii way imaaday, markaanay imaaday wayna ka hadashay caawa. Marka reer Cabdi waxaa ka codsanaa oo mataqaanaa ayna dantooda tahay inay sharciyaashaas ay iska keenaan. Kooba micnaa cid qaada dhahda ma lahan, kooba cid idin dhiibta ma lahan, idinkaa naga qaadateen. Marka sharciyaashaas reer Cabdi iska keena hooyaday maanta.
Niyo ninkan hooyadiis, adeerkiis iyo afartii caruur la dhalatay baa imaadeen Monday Nairobi, Kenya ayuu keenay. Tuesday safaaradda Canada ay tageen, also Thursday oo shalay ahayd way tageen. Kolley documenti ma wataan, waa gacan maran yihiin, baasboor Soomaaliya wataan, laakiin waxay safaaraddana dhaheen si waxooda emergency looga dhigo, u diyaar garooba tigidhadiina aruursada iyo baasaboorada fiigooda. Tigidhada kolley Nairobi ilaa iyo Toronto waa ilaa 1100, baasaboorada ilaa 140, 130 weeyaan. Marka xalay markiina la dhahay TikTok baa la xirayaa Maraykan, annaga Maraykan baa targetkeena ugu weynaa 75% ahaa. Waxaan bilownay xalay inaan hore ka bilowno. Marka xalay waxaan aruurinay 3500 aan aruurinay. Caawa so far hadda $1000 aan aruurinay. Marka insha Allah dee haddana soo martay waxaad contribution aad bixi kartaan ka rabnaa.
Kaasan okay, dhib ma lahan. Ani kale waxaa igu soo qoratid nambarkeygana hataa luuqa kuu soo dhiga, diyaar waa inaadeer.
Maaha nambarka haddaan qaldanayn.
Ma haysaa?
Taasaa umaleynaya, laakiin iisoo dhig.
Haddaa haysi soo qab, haddii kalena luuqa kuusoo dhigaa, naadir.
Luuq iisoo dhig, insha Allah. Jazaak Allahu khayr. Thank you so much. I know that inaan kaa weynin.
Hay, abti, adigana waa ku salaama, arrimihiina Allah idiin fududeeyo, insha Allah.
Thank you, brother. I really appreciate.
Hay, salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Thanks. Kaa waa Olol Millionaire, waa odayaasha reerka weeye. Dee contributionkiisina waa uu naga ogolaaday, uu maaragtay kolley uu soo dirayaa. Number baan sii doonaa. Maraykan uu joogaa saan jeclahay, kolley reer Maraykan waaye. Number oo waxaa la sii doonaa oo ah Cash App ama Zelle. Thank you, thank you, thank you. Okay, soo dhawaada. Qofkii dhahayo gift baan ku dhufanayaa, anigu igu dhufo karaa ama Canadian boy ku dhufo karaa. Qofkii macnaha giftiga u sahlan yahay wuu ku dhufo karaa. Waa bixi karnaa anaga giftiga, waa bixi karnaa. Although giftiga dee ninkan TikTok la yiraahdo uu kala bar qaadanayo. Qofkii dhahayo aniga coins baa meesha iigu jiro, coins ahaan u bixinayaa, wuu gemi karaa. Ninkaa ku dhufo, aniga ku dhufo, waa u bixi karnaa, cidda u bixi karnaa, insha Allah. Soomada garan. Saaxiibka warka maysidaa umaleynaa.
Jawaab.
Xasan Jes saaxiibka.
Waa saaxiibkii, waa ninkaas.
Ya.
Maya, war ayaanta uma tagin.
Jes warkiisa waxbaa ku canaanataa, marka waxaa waaye interest ma lagu hayaa umaleynaa.
Yah.
Xasan Jes qolkiisa waxbaa ku cadaabtaa, marka waxaa umaleynaa interest laguma hayo.
Maxaa laga wadaa?
20 miida bilayahuna. I don't understand. Arweela, maxaa qoraysaa? Soomaaliga mase loo qoraa? Ya, Soomaaligaas ma fahmin aniga. Soomaali iga waaweyn waaye. Hooyo Soomaali, wacalaykum salaam. Soo dhowo, hooyo Soomaali.